Ganacsatada yaryar iyo weliba qaybo kamid ah shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee Puntland ayaa Puntland iyo Galmudug ka dalbaday inay joojiyaan dagaalka, kaasi oo saameyn ku yeeshay ganacsiga suuqyada iyo guud ahaanba nabadgelyada magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.
Aniga Caafi Xaasaal baa la yidhahdaa. Halkan waxaan ka caddaynayaa maanta aad iyo aad inaan nabad u dareemayno. Waxa weeye jawiguna aad iyo aad u degan yahay, gawaarida iyo ganacsiga iyo ummadda shacabkaana maasha Allah aad iyo aad ay nabad u dareemayso. Dadka naga qaxayna waxaan rajaynaynaa in Ilaahay noo soo celiyo. Haddana xaaladda nima odayaala ku jira ama wax xumaan ah haddaan dareemaynaana ma jiro. Nabad iyo barwaaqaan dareemaynaa, maasha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Gaalkacyo waqooyi iyo koonfur waxaa u soo wada baxda hal qorax, waxay ku wada hoos nool yihiin hal cilan. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa in hadalkii Cabdikariim uu u hirgalo ummadda reer Gaalkacyood oo ay helaan maamul midaysan oo hal mid ah. Waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay garansiiyo inay xabadda iska daayaan oo ay tawfiiqda wada qaataan oo ay hal meel u wada jeestaan. Waa hal ummada magaalo ku wada nool, dhulka u kala jeexmi mayo, danta Allah waafajiyo. Dadku dagaalka rabinna waxaa caddaynaysa suuqa barabarihiisii baan taaganahay, cid qori iyo xabad dhunta iska haysaa ma jiro, wayna wada ganacsanaya.
Magacay Cabdisaaq Axmed. Waxaan soo dhoweynayaa nabadda inay ka dhacda geygan dhammaan, gaar ahaan Gaalkacyo. Wacda kusoo laabata waxaan dayanayaa inay ka dhammaato. Dadka dhibka wada waxaan ku boorinayaa inay yihiin inay joojiyaan dhibka, Ilaahay ka baqaan, aakhiradooda ilaalsadaan, ummadda ay ka daayaan dhibka ay ku hayaan, maatada ay qaxinayaan, odaynayaan 4 saac. Waxaan ku baaqayaa inay joojiyaan. Laakiin labada dhinac waa furan yihiin. Waxaan ku baranaya in amniga ilaalsano, dhinacyada aysan soo gelin, waxaan ku baranaa ganacsatada.
Xaaladda guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa haatan mid degan kadib dagaalo maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay galbeedka magaalada Gaalkacyo, waxaana soconaya haatan ganacsiga guud iyo weliba isu socodka bulshada. Najma Aadan Maxamed, Somali News, magaalada Gaal.